Ee laga dayrinayo inaan ag fadhiyo Xirsi oo Muniir ag fadhiyo, Ramaaxoo daanta lagu soo eryanayo, lacag yaroo lasoo guro, waan iskaga tegay nidaamkii shiciisanka. Dee dibaddaan uga soo baxay. Kamaan tegin in reerku kursi helo, kamaan tegin in reerku madaxtinimadiisii hadoo maqlaysaa, kamanaan tanaasulin in Garxajis ay kursiga madaxweynaha helaan. Laakiin in Garxajis kursiga madaxweynaha helaan waaba loo sheegay iyaga, odayaasha waa loo sheegay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, nin baa uga caqli badnaa la odhan jiray Cali Sanyare, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Wuxuu yidhi, war kan Faysalna waan kula taliyey in uu Garxajis midaysto oo codkiisa daydaydo. Kan Ciraadna haddaad kursi doonayso, waa wuxuu la hadlayaa salaadiintii, dee codka sida Siiraanyo ka bilaabay ee Habarawalna Habarawal u tahay, reerka Garxajis la yidhaha waa in la mideeyo. Faysalna waa kan dee Liibaan baa soo eriyey, qabyaalad kusoo eriyey. Qabyaalad ma ogola Faysal in dee foundationka qabaliga dalka ku salaysan nidaamka wax lagu dhiso ee wax lagu hagaajiyo. Ilaa naxariistii jannaha ka waraabiye, dhowr oday oo dee meeshii jooga iyagu halkaa intay galeen deetana yidhi, waa yahay sidaas weeyaan oo waa yahay oo arrintaasoo taasoo wax alaala wixii dhacay oo balaa inimka dhinac u dhaqaajino. Dee dadba ma hayaan, wixii baa laysku soo kabkabay oo intii baa laysku soo riixriixo, gabash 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 gabash, dee waa ti qacdu naga yeedhay. Intina dama shaqaynayso, population bay u baahan tahay, shacbiyad bay u baahan tahay. Yaa laga iibinaya badeecaddan? Waxaa laga iibinayaa Suldaan Xiire iyo Cali Sanyare iyo odaygii Buubaa Xamar ka yimi markaa oo qolada nafaqashta hayso. Yaa laga iibinaya badeecadda? Halkay qabanaysa? Waa inay ma customer hesho, dad shirkada samayso. Haddaa maqlaysaa, customerkii markaa waa in wax loo sheego. Islaantii caanaha igu shubtay waxaa loo sheegay, islaantii caanaha igu shubtay waxaa loo sheegay inaan anigu faqash ahay, inaan waxba maamuli karin, inaan wax rogo, inaan masiibo ahay, inaan balaayo ahay, inaan duufaan soo rogmaday ahay, inaan Garxajis ahay, inaanan waxba maamuli karin oon fawdo aho, dalka in layga ilaaliya ay waajibtay. Waana caanale. Hadda waa caanale baa sidaas dhan aniga iga aaminsan. Ninkaygaa iska jibaysanay halkaa u aragtay, halkaa calanka Somaliland baa ii saarnaan jiray, halkana luqunta Somaliland baa ii saarnaan jirtay. Hataa markii la dhacay halkana Somaliland baa igu xidhnayd. Waxaanan odhan jiray Jamhuuriyadda barakaysa. Islaantina waa tan dee caana igu shubteen, faqashka iyo colaada iyo waxay ku tilmaamtay ee dhinaca kale iga rogtay. Waxaan islaantan yaa wuxu sheegay, islaantan yaa waxu sheegay oo ku yidhi waxaan oo dhan? Yaa ku yidhi? Islaanta kale yar oga joogtana yaa ku yidhi riwaayadan iyo odayaashan meesha fadhiya cidda ku tiri waayo? Who are they and what are they? What exactly are they? Maxay samaynayaan? Maxay qabanayaan? Haddaa maqlaysaa, labadan dadba waxaa laga dhigay victim ayaa Garxajiska oo qaaxology niman baa kasoo shaqeeyay calan cas oo rag baa dhisay oo kuraas ku ilaashanayay. Wuxuu siyaasad bay ahayd, kursi baa lagu ilaashanayay, nidaam kursiga oo de beeshana codkeedu farabadanya, nidaamka farabada kursiga kaga riixda. Waa inta carruurta dambe imika xataa lagu idhaa ma maamuli karaan, ma samayn karaan, qaaxologiga sii qaylinayso. Wadaa maqlaysaa. Marka waa in xal taa lamida la helo oo dadka u shaqaynaya qaaxologiga oo dhan la qawraco. Caawa yaa qaawan? Caawa Waran Cadde waa ku qaawan yahay Saxaaq, nin kasta oo Kulmiye waa ku qaawanyey, Cabdiraxmaan Dheere waa qaawanyey, kooxdii kale waa qaawantay. Dhammaan wax allaala wixii mashruuca calan cas uun la yidhi idinkuna mushahar qaata, jufooyinkiina dhan oo kala keenkeena, waa rag qaawan bay noqdeen. Maxaa qaawisay? Dee ummad Garxajisa qeyrkeed lamida Siciid Sulub waa qaawanyey. Magaca doonta u yeedh. Habeenkan caawa aynu taagannahay waa qaaqaawan yihiin. Laata waa la dhigay, wuu dhintay, dhagax buu ahaa, uu dhacay. Cusana wuu dhintay, uu cuse beela, karaamo beela. Waa manaata saalisata lukhraana way la dhinteen. Saddexdii kale la socday ilaahyadii yaryaraayee reer Bani Qureysheed, saddexdii kalena waa ka daba dhinteen, waa mayd, way dhinteen. Nidaamkaasi waa burburay. Nin saaka intuu jufo kaxaysto talaa inaga reer hebelaa cid kale wax kaga doonanayo, ordaya, gooni Buu damdamleynaya, cidina ka dhegaysan mayso. Haddaa maqlaysaa? Markaa dee Garxajso waa laydin dhacay, buuggan eega, kaa eega, kan eega, oo kaa eega, oo kaa eega. Wuxu sheegtay reerka yagii waxay iibsadaan u sheeg. Talaayey waana dhacay, kan eegay, kaas eegay, taasaa laydinku sameeyey, taasaa buuggii, buuggan, buugga kale, warayaay, war xalku waa midooba, war taga, war buurta fuula, war ku yaaca. 6 bilood gudahood idaacadda markay furnayd guddi baan buurta uga samaynay, shirkoodina bartaasaan uga daadihin. Guddida Habar Jecloo kale aanu soo samayna. Haddaa fahanteen, reerka markuu guddi yeeshayna dee Libaan iyo Muuse, markaa waa in Muuse iyo Somalilandna laystuso. Markaa beeli kalean dee u gudbaya, waa inaan Borama u sharaxo qaabka iyo waxa ka khaldan reer Borama. Waa inaan u sharaxno Habar Jecle iyo Muuse waxay soo kala maraan. Waa inaan gobolka Awdal iyo dadka kale u sharaxno, ummadda kalena u sharaxno. Marka mashruucu muxuu noqday? Muuse, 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 halkana Garxajis, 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 Garxajis ka ilaali. Diiwaangelintii baa timi, diiwaangeliyay, ku yaacay, ku yaacay. 27 baarlamaan ay markiiba halkaa miiska wada saarteen, qorshihii kalena bartaasay soo saarteen. Saakana kursigii bay hayaan. They did it and they make it. Way sameeyeen. Subaxii laisoo sheegay nihaayadii xisaabta calculationka kusoo wada dhuftayna ee xisaabtoodii wada fadhiisatayna, waxaan idhi Somaliland waa walaalo, qabyaalad ninkii ku habsaamaa falaysa minaa, annaga nagama mid aha. Garxajisnimadu waa dhalasho, waa dhiig iyo dheecaan, sida Habarawasha haysta dad walaalaabaati. Habarawalna waa dhalasho iyo dheecaan, inay midowdaana waa wanaagsantay, waana midaysantay. Habar Jeclana shirkii Ceelafweyn midnimay ku fadhidaa, waa dhalasho iyo walaaltinimo haysta. Haddaa maqlaysaan? Laakiin inaan G36 G36 haysano, goobaha qabiilka iyo reeru isugu yimaadaan un ku tartama. Haddaa maqlaysaan? Laakiin damacii kursiga beesha ah inaynu xaajiga kursiga saarno ayay taasi ahayd. Sidoo kalena maamulka ilkihiisa dhaqdhaqaajino, Cirana uu dentist noqdo oo inta ka dhiman ilkaha uu soo saaro. Isaguna wuu soo saaray, xisbiga Habar Jeclo ku wareejiyey, caafimaadkiibuu qayb ka qaatay, beelihii Somaliland oo dhan buu midaystay, dadku Muuse soo eriyey oo dhan buu soo urursaday, dadku Muuse xumeeyey oo dhan buu isaguna dhinac ka urursaday. Waa dentiskii. Dentisku iliguna waa in lasoo dhaqdhaqaajiyo. Markaa siyaasadda reerka ka khaldanayd foundationkaasay ahayd, wax kale kama khaldanayn. Siyaasigu ma khaldanayn oo waddo wanaagsan buu hayay odaygu, taa caawa ku guulaystay ayuu gacanta ku hayay, laakiin shacbi qaldan buu watay. Marka aqoon darro igamay ahayn, jaahilnimana igamay ahayn. Subaxii saakaana ninkii dabaaldegi lahaa, idan caayi lahaa, lagu tiqtiiqsan lahaa, dadka gawaadhida ka jajabin lahaa, xuuraan noqon lahaa, dadka waalan laabaan noqon lahaa haddaan dan lahayn. Haddaan ajande iyo lacag iyo xoole u socdana intanba ma soo gaadheen. 7dii sano intaasay nooga dhamaatay. Dabaaldeg iyo rash iyo sheeka qabiil, adeerow, qaran bayna deeqaa. Kursigii reeruhu koreen waynu kornay. Dadku siday Habar Jecle u yihiin ee Arab u yihiin ee Ayuub u yihiin ee Habarawal u yihiin baynu Habar Garxajis u nahay. Haddaba maqlaysaa? Madaxtinimada 5tii sane Habar Jecle xukuntayna waa layna siiyo, waa taa. Haddaba maqlaysaa? Sida aynu u maamulnaa oo odaygaasi u xukumaana waa sida Somaliland inagu xukumayso. Scratch my back, you scratch your back. Dadka iyo beelaha inoo codeeyey iyo shacbiga, expectationka Somalilandna aan idinku dhaarto, weliba bunbunintana ma aqaano, 150,000 oo cod weeyi codka Cabdiraxmaan ku leer garaynaya. Expectationka shacbiga jamhuur waa above 150-ka ka sarreeya, laakiin 150 baan idiin istaagaya. Expectationka laynaga sugayaana wuu sarreeyaa. Marka casharkaa dheer ee aan idiin soo tirinayay, caaqil qabiilistaa oo caatifadiista idinma hogaaminaynin, inaan qayrkiina gaadhaan un baan doonayay oo isku darajo noqotaa. Qabyaaladeenu inay wax burburiso ma doonaynin. Qabyaaladeenu inay midho dhasho oo sidii Garadag oo kale midho dhasho, oo sidaa tii Gacanlibaxu midho dhasho ee u midho dhasho, oo sidaa Tadan iyo Ducaay u midho dhashaan u socday. Destruction umaan soconin, umaan soconin burbur. Generationka dambana taariikhda weligood meel gaari maayaan hadday sallaanka garxajisnimada hoos uga degaan. Nafa ardaagaa doonto noqo, laandheeraha doonto sheego, ciddaa doonto sheego. Shirka Ceelafweyn ee Xaashi iyo Xirsi meel la isugu keenayaa, midnimada danta Habar Jeclo ayaa kala weynaatay in Xaashi iyo Xirsi lakala reebo oo meel la isugu keena. Waxay dhahay niman kale waa siyaasiyiin, way tegayaan.
Ciro kursigiisu waa 5 sano. Umaynaan socon Ciro inaynu wax ka dhigno, inaynu qayrkiin waxay koreena soo aragtaan, ninkii doona ha koro. In hamuunta haddana kursiga aragtaane dalkana yeelataan lahaanshihiisana way idin muuqato. Laakiin qabyaaladeennu maaha laba daamood oo saf oo islaynaya, laba kaloo islaynaya. Haddii Burco ay midowday, inta reer Hargeysana walaaltinimo iyo wadajir baynu ka rabnaa iyo wadajoog. Habarawal midi waa u faa'iida Somaliland, Arab midina waa u faa'iida Somaliland, Garxajis mida oo saaka midina waa u faa'iida Somaliland, Habar Jeclo midina waa u faa'iida Somaliland, Isaaq mida iyo Somaliland midina waa u faa'iido qaranka, calanka iyo ciidda. Waxaan intaasoo qisa idinka soo sheekeynaya in waxaanay iska qorshe iyo program uun ay ahayde oo aan ka lahaa uun dad walaalaa, laba aabba wada dhalay iyo ubad walaaloo Garxajisa, wadadan ay wax ku raadinayaanna ay qaldanayd oo waddo qaldan ay qaraacayaan. Loo baahan yahay in Garxajis la mideeyo, beelaha kalena laga saaro beenta qaxoolojiga iyo filosofiga, oo cidda beenta waddo farta lagu fiiqo. Waa labadaa qodob. Haddii cidda qaladka waddo lagu fiiqo, waxaan hananaynaa kalsoonida. Saakana waxaynu haysanaa kalsoonida walaalaheenii majoritygoodii, waxaynu haysanaa kalsoonidii Suldaan Xasan iyo beelweynta Habarwal iyo Ayaan la hogaaminayeen, waxaynu haysanaa kalsoonidii Burco oo Daana oo walaala oo laba mid a dadkii aynu la dhalanay, waxaynu haysanaa full majoritygii beelweynta Arab oo codka qayb ku lahaa, waxaynu haysanaa Ayuub. Beelaha kale Somalilandna iyagu inagamay didsanayne, Sheekh Saxaaqiyadda ayuunbaa shaki inaga yara gala. Haddaba maqlaysaan, saakana mandatekii inagaa layna siiyey. Haddaba inaga yaan saaka shakiga inagu soo bixin. Maamul wanaag baa laynaga rabaa, xukun wanaag baa laynaga rabaa. Guusha ah hanateenna walaaladiin baa keenay. Habar Awal kursiisa saari kartaa ma jirto, Habar Jecla kursiisa saari kartaana ma jirto. Walaalaha Somaliland aynu la dhalanay, aynu qaar abtiga nahay, ee qaar inantu dhashay, ee qaar Gadabuursi yihiin, ee qaar Akisho yihiin, ee qaar Madigaan yihiin, ee qaar Sheekh Saxaaqiyada duriyada yihiin ayaa codka keenay. Waynanu hanana oo dhammaanteen hanashaynu ku wada qaban. Codkina sida tan ayuu u dhacay. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu kala soo degay 140